Maalinaa lagu riixaa, maalinaad wax riixee, maalin waa laga adkaanaa, maalin waa adkaanay, maalmaha isdaba socdaa laga adkaanaa, maalma isdaba socdaa adkaana. 2 sano oo lasoo dhaaf, 2 sano oo hore oo isdaba tiilay ayaan adkaanay. Yaan la niyad jibinin, dalku waa fiican yahay, hor socda dagaalka Al-Shabaab.
بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Akhyaarta nagu xidhan aad baan horta u mahadinayaayo. Waxaan aada ugu mahadinayaa dadka barnaamijyadayda daawada. Waxay u badan yihiin dad labeen ah, dad indheer garad ah, dad hal abuur iyo aragti fayow oo Soomaaliyeed qaba. Aad baan ugu mahad celinayaa faallooyinka la ii reebo, talooyinka biyo kama dhibcaanka ah ee aad ii reebtaan. Aad baan idinkaga mahad celinayaa inaad kuwo badan oo kale ood maskaxda tuujiseen ii reebtaanna, oo dadkeenna wax taraya, oo dalkeenna wax taraya, oo ummadda Soomaaliyeed qiyamkeeda iyo sharafteeda wax taraya. Waa ka mahad celinaya. Waay, madaxweynuhu shalayto khudbad buu jeediyey, madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Khudbaddii uu shalay jeediyey waxaa ka soo dhex baxday arrin runtii marka la eego indhaha diblomaasiyaddana aan waddadii saxda ahayd haysan, waaqiceenna Soomaaliyeed marka la eegana aan fariira. Arrintaas waa arrintan idin soo gaadhaysa codka madaxweynaha. Meelo kala duwanna runtii waa lagala dhacay. Cid kasta oo Soomaali danaysana sideeda madaxda khudbadaheeda waa loo turjumaa. Khudbadaha madaxdu jeediso, cid kasta oo arrimaha Soomaaliya danaysa, ama Qaramo Midoobay dhe, ama Midowga Afrika dhe, ama cid kasta ururada, urur kasta oo daneeya, khudbadaha turjumaadooda wuu helaa. Macnaha uga soo dhex baxa markaa stageka dalkaasi joogo iyo habfakarka dadkaasi u fekerayaan ee madaxdooda u fekeraysa waa usoo baxdaa. Madaxweynuhu maalintaa hawsha uu ka hadlayay maqaamkiisa uu ka taagan yahay waa uga soo baxdaa. Fariinta uu dirayo, meesha uu ku halgaadayo waa uga soo baxdaa. Waxa uu hoos dhigayo iyo waxa uu rabo inuu buunbuuniyo waa uga soo baxdaa. Madaxweynuhu arrintaas wuxuu ku buunbuuniyey arrin runtii marka indhihii diblomaasiyadda iyo teeni lagu eego labadaba deelqaaf. Wuxuu yidhi: haddii dagaal dhaco, maalina adaa wax riixaya, maalina adaa lagu riixaya. Wuxuu ka hadlayaa kooxda argixisada ee shalayto ciidanka kusoo weerartay saldhiggii weynaayo Aadan Yabaal. Maalin adaa wax riixa, maalina waa lagu riixa. Maalin laba tallaabaad hore u qaadee, maalina labaa dib u soo qaadee, waa lagu soo riixa. 2 sano oo soo dhaafay baad guulaysanay, maalin baa lagaa guulaysanaa. Halkaa markay arrintu joogto, wuxuu ka dhigay laba jamhadood oo legdamaya oo maalin boqolo la riixaya. Daba fiirso, laba jamhadood oo legdamaya oo maalinna reer qoladan la riixayo, maalina qoladan la riixayo, maalina qoladan saldhig laga qabsanayo, maalina qoladan laga qabsanayo, maalina qoladan la tikhintikhinayo, maalina qoladan la tikhintikhinayo, ayuu madaxweynuhu ku maseeyey. Waa tusaalihiisa markaynu hadalkiisa siduu yahay u qaadano. Arrintaasi diblomaasiyadda delqaaf bay ku tahay, waayo waxaad qirtay awooddan kaasoo horjeeda, waxaad qirtay kooxdii argixisada yarayd ee dhowrka kun lagu sheegay ayada ku dhuumaalaysanaysa duurka ku jirtay baa waxaad qirtay inay tahay awood maalin soo riixi karta, dhowr tallaabo dib kuu soo qaadi karta, maalin aad yara tikhin tikhin karta. Waa legdan markaa, waa legdan. Tusaalihii wuxuu ka dhigay madaxweynuhu legdan: maalin adaa lagu legdayaa, marna adaa wax legdaya, equal baa tinde. Markaas tusaale madaxweynuhu soo qaatay waa tusaale meel dheerna gaadhaya, indhaha diblomaasiyaddana deelqaaf ku ah. War haddaan wax khalday waad i qaban kartaan, hoos baad igula wadaagsa. Waa aniga aragtidayda iyo saadaalintayda iyo rogrogayga wey. Arrinta kale meesha ka soo baxaysa waxaa weeye ummaddii Soomaaliyeed ee meeshan geyigan colaadu ka jirto ee lagu hardamayo deganayd, muxuu qofkani ku laabsamaadaa haddii madaxweynihii leeyahay maalinna waan kaa riixayaa, maalina iyagaa isoo riixaya? Qofka meesha lagu legdamayo dad baa degan. Dadkan markii dowladdu u timaado naqaskaa ka soo baxa, markii laga saarana naqaskaa ku noqda, ciqaabteedana way la kulmaan. Idinkaa soo dhoweeyey, idinkaa waxaan ku yidhi casuumay, idinkaa cashuurta siiyey, hebel baa basaas u ah oo la shaqaynayey, hebel baa gurigiisa marti timid dowladda ka socota, hebel baa hoteelkiisa ku qaabilay. Haye, waa la isla xisaabtamaya. Meesha markii dowladdii laga riixo, argagixisadii iska iman mayso, odhan mayso cafallahu camaa salafe.
Kii dhaqaaqaba qoorta soo qaba wey, kii mid walba la soo qabanaya, adeer dembi baad gashay, ku tuur xaggan gal wey. Mogta waa mushkilatun cadiima wey. Dadkii halkaa deganaana hadalka madaxweynuhu dil buu ku yahay. De muxuu ku laabsamaadaa? Tuulada lagu legdamayaan deganahay, labada ciidan baa u dhexeeya, maanta dowladdaa joogta, berri walwal iyo walbahaara baa joogay in argagixisadii timaado. Madaxweynihii odhan lahaa waa la xisaabtamaynaa, dalka waa ka xoreynaynaa, si kale u dhigi lahaa, difaaca bahasha u dhigi lahaa, maalin bayna soo riixayaan buu yidhi, maalin waan riixayna. What do you talking about? Ani waxaan isleeyahay madaxweynuhu hadalkaas, I don't know, dee in si khaldan u fahmay way dhici kartaa. Ani waxaan isleeyahay hadalkaas dadka Soomaaliyeed ee geyiga lagu diriraya deganna ma gayaan, buunbuunintaana argixisadu ma geydo, dunidu inay u fahanto laba jabhadood oo legdamayana ma geydo. Dunidii waa ina arkaysaa. Madaxweynaheeni qaranka wuxuu leeyahay maalin waan riixayna, maalin waan riixay, maalin waan isla maalinta uma saraxa ka hadlayo. Waa shalay oo Aadan Yabaal wixii ka dhacay aan ognahay, iyo gobolka Hiiraan meelo kamid a dagaaladii ka dhacay aan ognahay wey. Intaa markaan kaga gudbo hadalka madaxweynaha, waxaa kale oo xusud mudan oo su-aal Soomaali aan weydiinaya: 19 sano mise 20 sannadood baa lala dagaalamaya nimankan, maxaa looga adkaan layahay? Oo su-aalaan Soomaali weydiinayo, bal hoos igula wadaag. Nimankan 20 sano la jafayo ee xoolaheennii ku dhammaadeen, ee saaxiibadeen maalin walba ay wax inaga caawinayaan, ee ha iska socota ah, sababta loo minjaxaabin waayey 20 sano maxay tahay? Waagaag, taa su-aasha waxaan u daynayaa ummadda Soomaaliyeed ee muuqaalkani soo gaari doono iyo falanqayntan baan u dhaafaya. Waxaan kusoo gunaanadayaa qaranka Soomaaliyeed national agenda ha ka yeesho arrintan. Waxaa muuqata Farmaajo markuu joogay ajenda yaroo jeebka ugu jiro oo bug noodkiisa ugu qoran buu kula dirirayay. Madaxweyne Xasan markuu joogana mid bugnoodkiisa gaarka ugu qoran buu kula diriraya. Ka iman doonaana bugnood buu maalintuu yimaado qoran doonaa. Taasi ma aha national agenda, maaha ajende qaran ma aha. Wax hadduusan ajende qaran lahayn iyo qori isu dhiib, hebel halkan uu keenay halkan ka sii wad, sidan ay wax wadeen sidan u wad, haddaysan bahashu ahayn oo maalintaan imaado aan idhahdo waxba igama horreynina, maanta hawshan wax laga qabanaya, afkaxaadh aan ka bilaabo, waabaa igu baryay. Waxaa saxa meesha wax marayaan inaan wax kasii ambaqaado, wixii qabyaa aan dhammaystiro, wixii qabsoomayna aan mahadiyo, aan idhaahdo wixii qabsoomay waa qabsoomay, appreciate ciddii qabatay waa u mahadnaqayna, xukuumaddii naga horreysay waxaas qabatay. Ceeb kale oo waxaan arkay madaxdeena qaranku leedahay, qolo kasta oo timaadaa waxay isticmaashaa erey lehda waa markii ugu horreysay, waa markii ugu horreysay argixisada la jabiyo, waa markii ugu horreysay nabarka saa loogu dhufto, waa markii ugu horreysay meel heble la gaadhsiiyo, waa markii ugu horreysay ee Muqdisho qaraxyada laga suuliyo, waa markii ugu horreysay la naafeeyo argixisada, waa markii ugu horreysay. Qolo walba isticmaalaysaa. Saas cadaalad maaha, gobonimona maaha. Waa inaan qiraa ninkii igu horreeyay wuxuu qabtay, aan idhahdaa saaxiibkay madaxweyne hebel meel wacan buu soo gaadhsiiyey, anigana halkaasaan kasii wadaya. Haddaan kii hore wuxuu qabtayba burush mariyo, aan idhaahdo waxba ma qaban qoladii hore, may 5 sano inaga khasaartay bay ahayd, sorry, dalka way ka khasaartay shantaas sano, aan idhaahdo qoladii hore maya maya, qoladii hore way iska joogtay meesha, lacagtay urursanayeen, aan idhaahdo de anna waa lay dhahayaa kamaa tadiinu tudaan, dadka saad ula macaamishaa lagula macaamilaya, waxaad ku dhahdaa lagu dhahay. Sidaadaba haddaad dadka caydana waa lagu caayaya, haddaad noqotid qof wax qirana waxbaa laguu qiraya, haddaad noqotid qof sagaashankaba difaac iskaga jiran difaac baa lagaaga jiraya. Kamaa tadiinu tudaan, sidaad yeeshid baa lagaa yeelaya, sidaad wax ku abaalmarisaa lagugu abaalmarinaya. Waa arrin aan ku arkay ummaddeena Soomaaliyeed, weliba madaxdeena ay aada u badan tahay. Waa markii ugu horreysay waxaan la qabtay, waa markii ugu horreysay dowladda halkan gaadhay. Waa ninkani wuxuu buunbuuninayaa xilliga uu xukunka joogo waxa qabsoomay keliyuu buunbuuninaya, kii hore wuxuu qabtayna wuu yasayaa. Arrintaasina cad si dhaqan gobeed ma aha, arrin gobeed maaha. Marka Xasan keliya maaha, qoladii hore Khayre iyo Farmaajo markay joogeen waa markii ugu horreysay, waa markii qolo waliba waa markii ugu horreysay, qoladan qura maahaba, qolo waliba waa markii ugu horreysay jaakad abay tolanaysaa markay timaado. Waxaan kusoo gunaanadayaa cadowga lala dirirayaa koonfur cadow uma aha oo keliya, Muqdisho cadow uma aha, Koonfur Galbeed keliya cadowka ma aha, Galmudug keliya uma aha, Jubbaland iyo Hirshabeelle keliya uma aha, Waa cadow mabaadi'da diiniga ah rabta inay maskaxda dadkan brain wash wax leh ku samayso, caqiidadaadii iyo diintaadii iyo akhlaaqdaadii iyo dadnimadaadii iyo adiga dhan lagu dhaqo, wax kale lagaa soo saaro. Inuu wax kale yahay waxaad ku garanaysaa 20 jirka reerkoodii intuu ka yimo miinada isku soo xidho, caruurteenna iyo maatadeenna isku qarxinaya. Taasaa tusaale kugu filan. Nimankan siyaasadda ku hardamaya Soomaaliyeedna waxaan odhan lahaa, haddii cadowgiinu xoogeysto, maxay ku nuugtaase, maxay ka nuugtaa bay noqonaysaa. Waxaad ku hardantaan meesha iman maayo. Haddii cadowgana xoogeysto, nina labana siyaasad isku qabsan mayso, doorasho qof iyo cod cidi isku qabsan mayso, mid teendha la isku doorto la isku qabsan maayo. Nin walooba bixiyo bixi bay noqonaysaa. Arrintaasna nina dan uma ah. Marka bahasha faylka hardanka siyaasadda hoos ha la dhigaan ku talin lahaa. Faylka difaaca dalkana gacanta midigta goos dambeedyada lagu qaliino, caduu calayha binawaajid, Soomaaliya xadiiska nebigu. Difaaca dalka goos dambeedka lagu qabso, qof kastana waa waajib saaran. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo damiir Soomaaliyeed ku jiro, oo damiir dal jacayl ku jiro, oo damiir nooli ku jiro, waa inuu dalka difaacaa. Dabka shidmay, wixii wanaagsan ee socda waa inuu garab galaa. Ma aha in Xasan iiga uro aan idhahdo Xasan waan diidana. Anigu madaxweynaha wax badan baan ku diidana, laakiin wax badan baan ku ogola. Macnaheedu waxa aan ku diidanahay waa inaysan iga boodhaynin oo iga qasin oo aysan burush saxaraa iga marinin waxa aan ku saboodgaraynayo. Waxa aan ku saboodgaraynayaa waa inuu noqdaa waxa qarannimada, tiirarka dhexe qarannimada u taagan ee lama taabtaanka, waa inay waxa laga wada hadla noqon. Difaaca argixisada iyo dagaalka difaaca dalka iyo argixisada waa inaan wax qof Soomaaliya ka gorgortamo noqon. Qof Soomaaliya wuxuu ka gorgortamo waa inuusan noqonin. Waa inuu noqdaa wax qof kasta oo Soomaali ihi gows dambeedka ku haysto, gows dambeedka ku qaniinsan yahay waa inuu noqdo. Waajib qof kasta oo Soomaaliya saaran waa inuu noqdo. Waxaan arkaa dad badan baa baqaya oo isle war qolada balaaya soo hadal qaada difaaca dalka iyo waxa wax la soo hadal qaada maaha. War sax maaha arrintaas. Haddaad aamustana waa kuu colkani, haddaad hadashana waa kuu col. Adiga iyo dadnimadaada saacadaada ka horna dhiman maysid. Qof waliba saacaddiisa unbuu dhimanaya. Laa yastakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Marka waxaan odhan lahaa, war qof walowba oo Soomaaliyo, qoladan dee Hargeysa aan ka hadlaynay iyada waa another issue, me xaggan inoo dhig faylkooda. Qoladan qodaxdii ina muddo ku farxaysa inaga daa. Ummadda inteeda kale ee Soomaaliyeed, difaaca dalka dowladda hadda joogta ha lagu garab istaago, hana lagula xisaabtamo. Waxay xumaysana fartaa lagu fiiqo, hal yidhahdo wadayac baa halkaa ka jira, dadka deegaanada lagu diriraya iska aamusan. War naftu xilli bay baxaysaa, waxay dowladdu khaldayso sheega, dayaca laydin dayacaya sheega si loo saxo. Dhaliilo fara badan inay jiraan waa ognahay, laakiin difaac waa waajib. War intaa khudbaddii madaxweynaha iiga baxda, kelmaddaa difaacana waan ku kabayaa dadka iyo dalka. Hada wabillahi towfiiq.